Ciidanka furunta jooga qaadka in laga joojiyo, kuwa magaalada joogaa ay cunaan, arrin saxa ma aha. Puntland, dowladda Puntland waxay samaysay arrin saxa ma ahan. Qaadka dhammaan in laga joojiyaa wanaagsan fikrad ahaan. Ciidanka dhammaanba, ciidanka nabadgelyada ama kuwa furunta jooga ha ahaada ama kuwa gudaha jooga, haddaan laga joojin karin in loo fasaxaba, isku xaquuq waaya ciidanka. Kuwa furunta iyo kuwa gudaha waa dad isla mid ah. In laga wada joojiyana waa dow, in laga wada xirana waa dow. Waxa u dhexeeyana anuu ma garanayo.
Waxaa waaye arrintaas arrin fiican waaye. Inta hadda laga reebo maane, waxaanba jeclaan lahaa inta cimrigeeda ka dhiman xitaa Puntland qaad iska dhaafee wax la mid ah xitaa inuu soo galo ma rabi leen. Inkastoo ay hadda ay ku jiraan, waxaa waaye dad dagaal ku jiro oo furin jooga ay yihiin. 15 maalmoodaa sheegaysiina, waxaan jeclaan lahaa ani in laga reebo muddo weligeedaba aanan soo galaynin.
Waa ku faraxsanahay sababtoo ah askariga waxaa ku mashquulaa howlgalkiisa iyo furintoo taagan yahay. Markaas waxaa laga yaabaa qof inuu xabad ku fukiyo hadduu balwad isticmaalayo. Marka haddii laga joojiyo, arrin farxad la waaye, arrin wanaagsan waaye, waana ku faraxsanahay.
11 cisho hadda wax saa u weyn ma ahan in dhammaan qaadka laga joojiya. Ani aan fikrad ahaan qabaaba, maadaama ciidanka cadow la dagaalamayaan, ciidan qayilana ma dagaalamaanba, nin marqaansan ma dagaalamo, laakiin cadaalad in la sameeyo weeye, dhammaan ciidanka laga joojiyo.
Inkastoo muddada hadda la xadiday cunista qaadka ay tahay muddo aad iyo aad u kooban, laakiin waxaa ognahay qaadka halista iyo khatarta weyn ummadda uu ku leeyahay iyo qofka naf ahaantiisa uu ku leeyahay. Maxaa yeele qaadku nooc maandooriyaha ka mida waaye, maskaxduna waa saameeyaa, jidhka bini'aadamka saameyn weyn oo ku yeeshaa.
Wallaahi qof oo maaragtay in maaragtay meeshiisa uu difaacdo rabo qaad maba ku soo dhacayo iyo waxyaalo la mid ah. Waxaan ugu baaqi lahaa Saciid Cabdulaahi Deni, haddii uu warkayga uu gaarayo, waxaan ugu baaqi lahaa hadda 15 maalmood layla sheegoyaa inta cimrigeeda ka dhiman in laga joojiyo, sababtoo ah dad oo waxaa waaye dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacanayo waaye. Xitaa waxaa ugu sii baaqi lahaa meeshaan dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadan waxaa ku bogaadin lahaa sida ay hadda 15 maalmood ay sheegoyin in gebi ahaanba laga reebo, sababtoo ah waa qaad dilaa waaye, akhlaaqduu dilaa, maaragtay waxaa kaloo uu dilaa sharafta, wax walibuu dilaa. Marka ciidamada Puntland waxaa ugu baaqi lahaa 15 maalmood wax ay yihiin ma lahan, waxaanba kasii jeclaan lahaa inaa gebi ahaanba iska dhaaftiin.
Saameynna way yeelan kartaa, micnaha iijaabina way tahay, salbina way tahay. Wax dhinac ka wanaagsan ba dhinacna way ku xun tahay labadaba. Ilaa qof furuntii ku jiro dagaalkii laga mamnuucay, waxaa laga yaabaa dagaalka inuusan hami u lahayna laga yaabaa, iyo tiiro usan u hayna laga yaabaa oo ku dagaal galo.
Saameyn weynay ku yeelanaysaa maadaama ay dad muqayiliin ahaayeen. Waxa waaye caajisaa ku imaanayo, waxaa ku imaanaya hurdo badanaa ku imaanayso, maadaama ninkan dhowr san inuu qayili laga yaabo, balwaddana jirkiisa ay ku saaqdo, sun way tahay waxaanu suntana marka haddii la joojiyo dhibaato badanaa ku imaanayso.
Waxaa ka dhalan karo amni inay imaado, mas-uuliyaddooda inay gartaan. Haddii ciidamada furimaha joogo qaadka laga joojiyo, waxay ilaalinayaan macnaha nabadooda iyo in cadow soo weeraro. Hadhowta hadduu cadow soo weeraro, inay iska celiyaana ku adkaanayso soomaan. Saas darteed anigoo ku faraxsan in laga joojiyo, waxaan soo jeedi lahaa xitaa kuwa furinta jooga ee ciidamada federaalka inay laga joojiyo si amniga waddanka loo ilaaliyo.
Lacagta tirada fara badan oo bixi jirtay inay yaraato. Lacagtii oo waddankaas laga qaadaya waddan kale la geyn lahaa waxay ku bixaysaa in dibad in dalkii uu kusoo laabto lacagtaas. Horta number one intaasaa ugu muhiimsan.
Wasaaradda gaashaandhigga waxaa u soo jeedi lahay inay ka joojiyaan ciidamada qaadka cunayo balwadda leh, si waddanka amnigiisa iyo mas-uuliyadoodana ay u gartaan, dilka faraha badanna oo u yaraado.
Ugu dambeyntii waxaan fariin soo jeedinayaa dowladda Puntland: ciidamada xaquuqdeeda waa inay sintaa. Kuwa furunta ku jira iyo kuwa gudaha ku jooga waa isku mid, waa dad isku mid ah. Kuwana in loo fasaxo, kuwana laga celiyo, sharciga ma dhigaayo, macne dastuurkana uma fasaxaayo, sharcigana ma dhigaayo. Dhammaan waxaan waa darooga, in la wada joojiyona waa qodob, in macnihii la wada isticmaalona waa qodob.
Wasaaradda gaashaandhigga, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyaga naftirkooda waxaa ugu baaqi lahaa dadkaas walaalihiina qaabka ay maaragtay dagaalka ay ugu jiraan inaa idinkana aa garab gashiin oo maaragtay dadkaas walaalihiina berito ka maalin wixii qabsado idinkana waa idinku soo socotaa. Waxaa la ushii walaalkaaga ku dhacdo kolley adna marun way ku soo gaaray. Waxaan dhihi lahaa dadkaas ha laga gaaro oo iyagaba difaac way ku jiraan, ha la caawiyo, ha la garab istaago. Qaadkana wax uu yahayba malahanba, awalkiiba akhlaaqduu dilaaye, ciidankana uma fiicno, sharafta dalkana uma fiicno, dhaqaale ahaanna uma fiicno.